Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idin haynana waxaa ka mid ah shirka madasha ganacsiga Soomaaliya Talyaaniga ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, waxaana kasoo baxay qodobo xoojinaya xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkan idin haynana waxaa ka mid ah shacabka dalka Ingiriiska ayaa saaka u dareeray doorasho xasaasiya. Intaasi waxaan qodobada wararkayaga ugu door karoona, haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Shirka madasha ganacsiga Soomaaliya Talyaaniga ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey, waxaana kasoo baxay qodobo xoojinaya xiriirka ganacsi ee labada dal, siduu warkani ku eegayo Xabiib Axmed Cali.
Shirka madasha ganacsiga Talyaaniga iyo Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa ka soo baxay fikrado iyo go'aano wax ka ool ah oo ay ka mid ahaayeen in la abuuro iskaashi ganacsi oo labada dhinac dhex mara, ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee Soomaaliya, suuq u helidda wax soo saarka dalka, dhisidda aqoonta ganacsatada Soomaaliyeed, sameynta warshado kala duwan, shaqo abuurka dhalinyarada iyo kobcinta dhaqaalaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo shirka soo xiray ayaa xusay in Soomaaliya ay hadda diyaar u tahay maalgashi caalami ah maadaama ay heshay aaminaad ganacsi oo dhammaystiran.
Maanta waxaa halkan ka dhacay waa B2B meeting, waa business to business oo labada dhinac ay ka wada hadlayeen productiga ay hayaan labada dhinacba. Runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Waxaad ogtihiin, markhaati ka tihiin in isbuucyada soo dhaafay la ansixiyey company law, sharcigii shirkadaha, kaasoo noo sahli doono in badan waxyaabo badan oo kambaniyada u fududaynayo. Annagana wasaaraddii ahaan diyaara u nahay. Soomaaliya waxay diyaar u tahay in la maalgashado, taasna markhaati waxaa ka ah sida ay maanta qolooyinkan ajnabiga ah, Talyaaniga ay ka mid yihiin, Turkiga ay ka mid yihiin, Finland ay ka mid yihiin, dhammaanba waxay danaynayaan maanta inay Soomaaliya maalgashadaan. Annagana waxaana laka rabaa ka wasaarad ahaan inaan sameyno wax walba oo imkaaniyaad dowladda, wax walba oo loo baahan yahay shuruuc ah inaan fududayno.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee shirka ka qayb galay ayaa sharaxay waxyaabaha muhiimka ah oo ay madasha ka faa'iideen.
Talyaaniga waxaan kala hadalnay masalan warshadda dharka, makiinadaheeda inta badan waxaa iska lahay Talyaani, sida Marzoli, Reggiani, Comerio Ercole. Waa u bandhignay Talyaaniga, waa tusnay. Weliba waxaan aad ugu farxnay qolada shirkadda joogtay, wuxuuna sheegay Marzoli aniga special maanta aadaan u aqaana uu yidhi, marka waa idinka gaarsiihaynaa uu yidhi, waxii qabasha in waa ka qabaynaa.
Shir aad iyo aad u muhiim ah oo ahaa oo ay ka qayb qaadatay qabanqaabadiisa ganacsatada waxaa la dhahaa Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga. Shir aad muhiim u ah oo isdhaafsi khibradaha iyo waxa waddankeena laga soo saaro iyo wuxuu u baahan yahay ahaa, guuluna kusoo gabagaboobo maanta.
Shirkan Soomaaliya wuxuu ugu dhigan yahay shirarkii hore waxaa ka qaybgelaya dad qaar keliya bisaa qaybgeliya, kaana waxaa u ah shir furan, ganacsatada kuwa yaraa iyo kuwa weynaa iyo dhexdhexaadkii wixii oo dhan kulli way wada joogaan. Waa marka shirkii ugu horreeyay aan isdhihi karno oo Soomaaliya isbeddel fiican oo dareen badan ay kusoo kordhisay aan isdhihi karno.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn aan ka helna waxay ahayd inaan fursad aan la fadhiisano si aan oola macaamilno oo relationship oola yeelano, iyo in sida oo qudradda waddankeena ka soo baxdo iyo relationshipka aan Talyaaniga la haysan jirnay sidaa kusoo celino.
Hanaqaadka ganacsi ee Talyaaniga iyo Soomaaliya hadda u bilowday ayaa la filayaa inuu guuleysto oo laga dhaxlo isdhexgal ganacsi oo ay labada dhinac ka faa'iidaystaan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirihii xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kulan lagu soo dhaweynayay odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu warkani ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Cali Axmed.
Kulankan ayaa lagu soo dhaweynayay odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin oo horkacaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Itoobiya ee u fadhiya Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay magaalada Muqdisho yimaadaan, isla markaana kulan isdhexgal ah ay la qaataan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay martiqaadka aada noo samayseen oo kii aynu isu lahayna ee walaalnimo iyo ehelnimo, aad baan ugu faraxsannahay. Walaalihii aan kala soo qayb gallay xafladoodana waa ku faraxsannahay inaan maanta Muqdisho annagoo Jijiga ka nimid aan nimaadno, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaa hubaala 2 sano ka hor ama sanad iyo badh ka hor inaanaan imaadnayn isbeddelka Itoobiya ka dhacay uu prime ministerku wado iyo madaxweyneyaashii iyo dowladdii deegaankaba aad bay ugu mahadsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed isdhex gasho, ay soo noqoto himiladii ahayd, iyadoo maamuladeedii iyo howlaheegu nin walba qoladoodaba gaar u yahay, haddana dadka Soomaaliyeed ay isku hiloobay inay isdhex yimaadaan.
Waxaan ka mahad celinaynaa ajiibadda aada soo ajiibteen martiqaadka uu fidiyey Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidkaan leeyahay Soomaaliya. Ku soo dhowaada waddankiinnii, dadkiinnii Soomaaliyeed, idinkoo oo wada jira oo Soomaaliya soo dhowaadaanu idin leenahay. Waxaan rabaa inaan raaciyo hal kelmad: Soomaali meel kasta oo joogto isku mid weeye.
Ambasador Jamaaludiin Mustafa, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in labada dowladood kaliyaha ay kala bedelan yihiin, balse Soomaalinimada ee isku keentay waxgaradkan.
Marka in aan isku xirka dhaqanka ay tahay shayga muhiimka ay tahay, waayo dad yani inagu diin iyo af iyo dhiig isku mid anan, marka in la isdhex galo oo yani heerkaas iyadoo ay la isdhex galo wax la heli kara maaha. Marka anigu waxay ii tahay yani public diplomacy halka u dambeysay ayay wafdiga hogaaminayay Garaad Kulmiye. Farxad weyn bay ii tahay. Kusoo dhawaada Xamar, waxa waaye waa caasimadiina labaad. Dadkan aad arkaysaan dalka iyo dadka waa la leenahay, dowladaha noo kala duwan, dowladaha noo kala duwan. Marka soo dhawaada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay xoojinayso midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirada halkan fadhiya, magaca xukuumadda, dhammaan waxaan runtii idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan idiin sheegaynaa dad la soo dhaweynayo guri kale lagu soo dhaweynayo ma tihdin. Maanta Xamar baad joogtiin, annaga iyo idinkan u simannahay, aan u simannahay, gurigiinaad joogtiin. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay sida dhaqanka aada wadatiin, aan runtii aada isugu xirantihiin, waan ku faraxsannahay. Taasna waxay ka turjumaysaa nabadda aada haysatiinna waxa keenaya waa isku xirnaanta aada isku xirantihiin. Innaga alxamdulilaah dhinaca nabadda hadda waan fiicannahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan ku aadan hirgelinta qorshaha sagaalaad ee qaranka oo ay ka qayb galeen agaasimayaal ka socda wasaaradaha xukuumadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warbixinta warkani ku eegayo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Agaasimayaasha waxyaha qorsheynta ee wasaaradaha heer federaal ayaa ka qayb galay shirkan, waxaana looga hadlayay qorshayaasha muhiimku ah qaranka ee la doonayo hirgelintooda muddada 4ta sano ay soo socotaa. Afarta tiir ee kala ah dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, amniga iyo sarreynta sharciga, iyo tiirarka dhextaallada u ah ee kala ah haweenka iyo xuquuqda aadanaha, deegaanka iyo kasoo kabashada abaaraha iyo dowlad wanaagga ayaa ah qorshayaasha mudnaanta leh ee qorshaha horumarinta qaranka oo ku howlgalaya, kuwa oo la waafajiyey tubaha afarta ah oo ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Muuse Maxamed Cusmaan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey fulinta qorshahan.
Saad la socotaan, sanad kasta markuu dhammaanaya waxaanu diyaarinaa qorshe howleed aan u diyaarino wasaaradaha federaalka ay soo gudbiyaan sanadka waxay qaban lahaayeen. Maanta ko waxaanu halkan isugu nimi inaan ku kala war qaadano waxyaabihii u qorshaysnaa iyo halka ay marinayaan qoraalkii, taasoo ay ugu dambeyn soo gudbinayaan maalinta Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad aynu ka wada hadlaynay waxay ahayd maadaama hadda sanadka cusub 2020 uu bilaabmi doono qorshe cusub oo horumarineed oo horumarinta qaranka, qorshahaasi oo ka duwanaan doono kii hore, Inaanu isla meel dhigno, isla aragno qaabka loo wada shaqaynayo, wasaarad kasta roolka kaga aadan iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan. Waxa kaloo aanu ka hadalay oo maanta aan noogu jiray waxyaabahan ka wada hadalay statisticska qaranka iyo qaabkan uga heli lahayn xogahan u baahnayn wasaaradaha federaalka. Sidaad la socotaan, waxaanu ka ururinaa wasaaradaha dalka iyo hay-adaha kaleba xogaha ku saabsan waxaa la yidhahda administrative datada, taasoo ay noo soo gudbiyaan hadday maalinla tahay, hadday bilo tahay, hadday usbuucla tahayba. Taa lafteeda waxaan iyadana kala hadlaynay sidaan isugu xidhi lahayn wasaaradihii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen soo gudbinta xogahan uga baahannahay. Taasina qodob kale ahayd.
Ka qaybgalayaasha shirkan ayaa isku qaybinaya ilaa afar qaybood oo muhiim u ah hanaanka wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal: daadejinta diyaarinta qorshe howleedka wasaaradaha iyo wadaagga xogaha la doonayo in wasaaradaha ay ku shaqeeyaan si kor loogu qaado hanaanka wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlaya awoodsiinta dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay ka qayb galeen si ay uga qayb galaan siyaasadda. Mukhtaar Timacade ayaa warkan eegaya.
Kulanka looga hadlaya kor u qaadista awoodda ka qaybgalka siyaasadda iyo nolosha dadka naafada oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Iftin Foundation waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha haweenka, dhallinyarada iyo wasaaradda howlaha guud ee dalka. Gudoomiyaha madaxa xiriirka Iftin Foundation Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhiso nidaam lagu maarayn karo nolosha dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka waxaan rabaa in aan muujiyo in xeerka caalamiga ah ee naafada adduunka Soomaaliya ay saxiixday sanadkii hore dabayaaqadiisii, isla markaasna dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynuhuna, uu saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafadaas. Annagoo maanta ka faa'iidaysanayna fursaddan, aana ognahay shalay inay ahayd maalintii xuquuqal aadanaha oo dhammaan adduunka meel kasta aan joogno looga wada hadlayay xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah.
Markii la dhisayey ama markii xarumaha la sameynayey, qiyaasta iyo qorshaha lagu daray inay dadka ay sarfigarayn doonaan dadkaas ay ku jiraan dadka naafada ah oo jilacsan oo ay tahay in si ku talagala loogu diyaariyo inay access, inay servicekan ka adeegyadan ka qayb galaan maahane aanay sahlanayn inay sida maaragtay dadka dabaqa shanaad iyo lixaad iyo tobnaad kori kara inaan muxuu ahaa aanay u samayn karin, bal in loogu talagalay in kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dalka Mudane Xasan Axmed Shirwac ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay waddo qorshe loogu talagalay dadka naafada ah, taasoo ah in guryaha iyo xafiisyada loo dhiso qaab ay dadka naafada ku soo geli karaan.
Dariiqooyinka loo dhiso guryaha dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhegaystaana fiican. Dadka Soomaaliyeed oo wax dhisanaya, ama dowlad ha ahaato ama private ha ahaato, qof walba oo guri dhisanaya xaquuq ayay ku leeyihiin dadka cuuryaamiintaah. Xaquuqdaasi maxay tahay? Haddii gurigu dabaq yahay, qaab ay u soo fulaan oo loogu talagalay ayaa jirta. Hadduu guri oo villa yahay, qaab loogu talagalo ay usoo fuulaan baa jirta. Markay gudaha galaan, qaab ay ugu socdaan oo curyaaminta loogu talagalay baa jirta. Waxaan ugu baaqayaa in ay building standard codeka oo handicapka dadka loogu talagalay xaquuqdiisa inay siiyaan oo ay sidaas u dhisaan.
Intii uu socday shirka waxaa looga dooday dhibaatada dadka baayaha gaarka qaba ka haysata inay kasoo muuqdaan shirkadaha sida gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladda oo ay sheegeen inaysan ku haysan mudnaantii ay ku lahaayeen iyo sida xal waara loogu heli karo. Mukhtaar Cabdicasiis Timacaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay geed socodka qabya tirka dastuurka ayaa wasaaradda heer federaal ee arrimaha dastuurka iyo wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada ugu soo gabagaboobay magaalada Baydhabo. Waryaheena Baydhabo inooga soo waramaa Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ku kulansanaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii shirka uu socday ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, ka wada shaqaynta agaasimayaasha guud ee qabyatirka dastuurka iyo qodobo kale. Gebagabadii kulanka waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer. Ugu horeyn waxaa xiritaanka shirka kelmad ka soo jeediyey Jaylaani Abuukar Xuseen oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Oo isagu martigeliyey shirkan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Arrimo fiican ayaa lis weedaarsaday, xog waraysi iyo khibrad kala qaadasho ku saabsaneed badi iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya agaasimayaasha guud oo loo dardargelin lahaa dib u eegista dastuurka. Ugu dambeyn waxaa la qorsheynayaa ama qorsheynaya inuu soo gabagaboobo dastuurka bisha lixaad ee 2020-ka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dastuurka maamul goboleedyada dalka inay ka dhabeeyaan qodobada ay ku ballameen, kuwaas oo muhiim u ah dastuurka dalka.
Waxaanu ku faraxsanahay dad badan inay sheegeen, sida walaalkeen oo kale iyo dad qaarkood agaasimayaasha guud xataa kamida, inay dhaheen xog intaan la eg horta maynaan haysanin marka koowaad, saan inay wax u jiraanna maynaan ogeyn. Ogaanshaha maanta ay ogaadeen intaas macluumaada waxay keenaysaa qaabka uu u fekeri jiray inuu maanta ka bedelo, uu fekerkiisii ku saleeyo xog ogaalnimo, warbixin oo mataqaanaa dhammaystiran oo up to date ah inay ku dhammaystiran tahay. Si aysan taa usii halaabinna, waxaa loo baahan yahay warbixinada noocan oo kale inay joogto noqdaan, si ilan go-aanada go-aan hal mar la gaarayo ma aha. Qofku markuu istaraatiijiyad dejinayo wax hal mar la dejiyey ma aha. Qofku markuu howl qabanayo wax hal mar la sameeyo ma aha. Waa wax joogto ah kulamaa ay socoto hawshani, soo ma? So si qofka tallaabada uu qaadayo ama go-aanada uu sameynayo ay noqoto mid mataqaanaa go-aano sax ah iyo tallaabo saxa uu qaado, marka waa inuu helaa xog saxa oo up to date ah oo markaas jirta inuu helo si go-aanka ugu saleeyo. Ama haddii kale waxaa dhacaysa xogta iyo macluumaadkiisa wuxuu ku salaynaa meeshii xogta ugu war dambeysay.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Shacabka Ingiriiska ayaa saaka u dareeray doorasho xasaasiya. Doorashadan oo markii ugu horeysay muddo 100 sano ah la qabanayo bisha Disembar ayaa waxa ay daba joogtaa doorashooyinkii hore uga dhacay dalka Britain sanadkii 2015, 2017. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan England, Wales, Scotland iyo waqooyiga Ireland ayaa lagu wadaa in saaka 4ta barqanimo ay furmaan. Marka ay dhammaato codbixinta 4ta saacii habeenimo ama 10ka habeenimo, waxaa bilaaban doonaa tirinta codadka. Inta badan natiijada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha. Doorashadan ayaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaaraya 650, waxaana xisbiga helaa kuraasta ugu badnaan ee baarlamaanka uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Sanadkii 2017 deegaan baarlamaaneedka bartamaha Newcastle ayaa ahayd halkii ugu horeysay natiijada lagu dhawaaqo saacado un kadib markii ay goobaha codbixintu xirmeen. Warkii oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa.